Adigana aad idaacadaha ka tiraaddo gaalaan baabi'iyey iyo murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato, Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaala la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa muxuu ahay khayr iyo wanaag iyo guul lagu doonaya? Abadan, abadan, suuro qabiixa wey.
Mid ka mid ah huteelada magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex dagaalamaya kooxa hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn tirada ay yihiin. Dhowr qarax ayaa magaalada Muqdisho caawa fiidnimadii ka dhac, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geystay goobihii qaraxyada lala egtay. Qaraxyadan ayaa la sheegay inay qaarna ahayeen baabuur, kuwo kaletana dad isku soo xiray oo miinaysna. Kadibna hoteelka Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho ayay gudaha u galeen kooxa hubaysani, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ka dhex dagaalamaya. Ciidamada dowladda ayaa dadaallo xoogan ugu jira sidii ay usoo badbaadin lahaayeen dadkii halkaasi ku sugnaa oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sida ay xaaladoodu tahay. Ma jiro wax faahfaahin oo dheeraada oo kasoo baxay, inkasta oo taliya aan idhaahda afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo hadlay uu sheegay in kooxa argagixisay ay weerar kusoo qaadeen meelo kala duwan, ayna dhibaato ka wadaan mid ka mid a hoteelada waaweyn, isagoo sheegay inay ciidamadu soo afjari doonaan goordhow. Isagoo loo hadlayay warbaahinta qaranka Soomaaliya, waxa uu sheegay afhayeen Cabdi Fataax in dadaalo xoogan loogu jiro sidii loo soo badbaadin lahaa dadka shacabka, caruur iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidamada ka mid ah iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, odayaal dhaqameedyo iyo dad kaleeto ayaa la sheegay inay halkaasi ku sugnaayeen. Maalinta Jimcada oo inta badan dadka reer Muqdisho ay fasax yihiin, galbihii iyo maqribiyadiina ay u caweysin doontaan hoteelada, ayay kooxdani ku beegtay. Waxaa la sheegay in taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Warbac uu ku dhaawacmay qaraxaasi, isbitaala lagu dabiibayo. Waxaa kaleeto oo la sheegay in laamaha ammaanka qaar ka mida iyaguna ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haddase lama oga xaqiiqada rasmiga ah iyo sida khasaaruhu uu yahay iyo weliba inta uu leeyahay intaba. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen qaraxaasi iyaga oo ka hadlay ama la hadlay warbaahintooda, waxayna sheegeen in ay la beegsadeen qaar ka mid a shaqaalaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa si deg deg ah u sheegatay qaraxyo iyo weliba weeraro toos ah oo caawa ka socda hoteelka Xayaat oo ku yaala magaalada ama Muqdisho, agagaarka isgoyska kilomitir 4, bartamaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Bayaan ka soo baxay oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotel Xayaat, kuwaasi oo wada toogasho toos ah oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hoteelka ku sugnaa, sida ay sheegeen. Sidoo kaleeto warka Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in qarax kaleeto oo saraakiil booliis ah kula beegsadeen agagaarka xarunta CID da, kuwaasi oo gurmad ahaan ugu socday goobta, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kaleeto, sida iyagu sheegeen. Markii laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ugu yaraan saddex qarax oo laba la xaqiijiyey in ay kala ahaayeen, aan idhaahdee, gaari iyo nin keligiis si toosa iskugu soo xiray qarax ayaa hotel Xayaat ka dhacay. Intaasi kadib waxaa hoteelka gudaha u galay rag aada u hubaysan oo aan ilaa iyo hadda tiradooda si rasmi ah loo aqoonsanin, kuwaasi oo gudaha hoteelka ka dagaalamaya. Ciidamo xoog leh ayaa gaaray goobta, waxaana socda howlgal la doonayo in lagu soo afjaro kooxdaasi, waxaana la maqlayaa rasaas iyo weliba qaraxyo bam oo waaweyn, kuwaasi oo dhinacyada isweedarsanayaan. Khasaare culus ayaa jira, inkastoo aan weli la helin tiro kooban ama rasmi ah. Sidoo kaleetana uu socdo weerar toos ah oo ciidamada ammaanku ay la socdaan sidii ay ula tacaali lahaayeen iyo weliba xaaladda. Wixii faahfaahin dheeraadana waa sheegi doona ama ay kasoo bixi doonaan laamaha ammaanka oo iyagu ku howlan sidii loo soo afjari lahaa weeraradaasi iyo weliba qaraxyada ka socda xilligan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda marka laga reebo sheegashada kooxda Al-Shabaab iyo weliba qaraxaasi oo ay sheegeen in ay iyagu ka dambeeyeen, waxaa kaleeto oo jirta warar kaleeto oo ilaa iyo hadda in laamaha ammaanku si toosa u xaqiijinin, kaasi oo sheegaya in uu jiro baabuur kaleeto oo qaraxyo wado magaalada Muqdisho dhexdeeda ku sugan, kuwaasi oo laga baqayo ilaa iyo hadda aysanna jirin cid rasmi ah ka haysa.
Waxa uu noqon doono amaba xaqiiqada baabuurtaasi. Warar dheeraada ayaa hadda kasoo baxaya qaraxaasi lala beegsaday gaari ee laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo caawa magaalada Muqdisho ku qarxay. Qaraxa kadib kooxaha hubeysan ayaa hoteelka u galay. Kooxihii hoteelka weerarka ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhex dagaalamayaan gudaha ilaa iyo hadda. Hooyooyin, caruur iyo dad kaleeto ayaa lasoo badbaadiyey, kuwaasi oo ku jiray. Waxaa jiray caruur yaryar oo hooyadood lasoo badbaadiyey, iyagana la sheegay in lala yahay, waxayna wararku sheegayaan in caruurtaasi iyagana ay soo badbaadeen oo bannaanka ay usoo baxeen iyaga oo nabada, sida lagu helayo ee wararka. Gelinkii dambe ee maanta ayay kooxa hubaysani ama kooxahani weerarka ku qaadeen hoteelka Xayaat. Wararka waxay sheegayaan inay ku bilowdeen qaraxyo. Waxaase kaleeto oo meesha jirta, sida afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo soo xigtay warbaahinta dowladda ay waxa uu xaqiijiyey weerarka hoteelka. Shir ayaa ka socday oo ay lahaayeen odayaal iyo siyaasiyiin, sida ilawareedyo ay xaqiijiyeen. Weli si rasmi ah looma oga inta uu la egyahay khasaaraha weerarka, sidaan horeyba idinku sheegnay, balse qof ka tirsan booliska ayaa waxa uu sheegay in qaraxa dambe ay ku dhaawacmeen saraakiil iyo weliba dad shacaba, sida Al-Shabaab sheegeenna sidaasi ayay ahayd. Hoteelka la weeraray ee Xayaat oo ku yaala kilomitir 4 ayaa ah meel ay dad shacaba degan yihiin. Waxa uu hoteelkan ka mid yahay amaba uu ka mid yahay hoteelada ay degaan dadka siyaasiyiinta ah iyo weliba dadka qurbaha ka yimaada iyo sidoo kaleeto dadka mas-uuliyiinta ama oday dhaqameedyada kala duwan ee Soomaaliyeed, si ay halkaasi amni ahaan ay u tagaan amaba ay ugu badbaadaan. Laakiin waxay noqdeen hoteeladu inta badan meelaha la beegsado marka la fiiriyo ee guud ahaan magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay ka ronayd qaraxyadaasi marka laga tago dhacdooyinka oo kooban, laakiin hadda waxaad moodaa in xaaladdu ay aada u culus tahay marka la fiiriyo guud ahaan sida ay tahay. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Waxaa jira saraakiil ka tirsan ciidamada oo la sheegaya inay dhaawacmeen, kuwaasi oo qaraxan dambe ay ugu talagaleen, sida iyaguba sheegeen, inayna u gurmanin. Dhinaca kaleeto, hoteelka hareerihiisa waxaa tuban dad aada u tiro badan oo shacaba, kuwaasi oo ku tuhmaya eheladoodii inay halkaasi ku sugan yihiin, iyo ciidamo fara badan oo ku hareereysan oo loogu talagalay in meeshaasi aysan waxba ka bixin. Qaar ka mid a ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba sirdoonka ayaa waxay iyaguna badbaadinayaan dadka oo isleeyihiin si nabad ah inaad uga soo bixin kartaan, isku daya. Ilaa iyo hadda wax war ah oo faahfaahsan oo rasmi ah lagama hayo. Ma jiraan cid si toos ah uga hadashay oo markii dhinaca laamaha ammaanka oo kaleeto marka la sheego oo ilaa iyo hadda iyaguna arrintan soo qaad. Waxaa weli socota in ay hawshu socoto, dagaalkuna uu weli yahay. Taliyaha ciidamada Haramcad iyo saraakiil kaleeto ayaa ka shaqeynaya oo dhammaantood isku dayaya sidii loo soo badbaadin lahaa. Welina waa ay socdaan weerarka iyo dagaalkan oo kooxaha hubaysan ay ku qaadeen hooyo Umulkheyr iyo caruurteedii. Wararku waxay sheegayaan in si toosa loo soo badbaadiyey oo uu nabad qabo, aysanna jirin wax dhibaato ah oo ilmaha soo gaartay. Guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda magaalada Muqdisho, muddooyinkanba culays ayaa jiray. Wararka laga helayo Xayaat Hotel waxay sheegayaan in, sidaan hore idinku sheegnay, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Muxidiin Warbaca uu yahay dhaawac. Ilaa iyo hadda xaaladiisu sida ay tahay iyo dhaawaciisu intuu leegyahay lama xaqiijinin, laakiin waxaa socota weli baaritaanada iyo weliba howlgallada ay ciidamadu wadaan, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro howlgalkan ay kooxaha ku soo qaadeen mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, oo sidaan hore idinku sheegnayna la sheegayay inuu caawa shir ka socday, kaasi oo ay odayaal iyo siyaasiyiin waxyaabo kala duwan oo arrimaha siyaasadda iyo aayahooda kaga tashanayeen. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta xaaladdu sida ay tahay. Weli dagaal culus ayaa goobta ka socda. Waxyaabaha kusoo kordha iyo wararkii ugu dambeeyeyna halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waa mahadsantiin.